Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaalkan. Kuwa saaxiib intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markooda channelka aad soo booqatay inaad subscribe saarto. Haddii aad like ii saartana, waxay iga caawinaysaa inuu gaaro dad fara badan oo wanaagsan oo adigoo kale tahay. Muuqaalka maanta idiin wado waa muuqaal aan doonay inaan uga hadlo gabar la yidhaahdo Sihaam Tahliil. Waxaan la soconay Sihaam Tahliil in la xiray, loona xiray kicin dadweyne. Iyada keli ma aheena, dad tiro badan ayaa micnaha lala xiray, inkastoo qaar ka mid ah dadkii lasoo bixiyey, laakiin iyadu waxay micnaha qayb ka noqotay dadkii micnaha ku haray xabsiga. Maanta maxaa kasoo kordhay cusub? Hal mar ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo si wadajir ah aan u wada daawano.
Ku xiran sabti wanaagsan walaalayaal. Waxa waaye waxaan rabaa inaan idinka codsado gabadhan miskiinta agoonta ah, hooyada aabeed waa dhinteen. Maanta waxa waaye xabsiga ay ku oynaysaa, sida la iisoo sheegay waxa waaye ku calool xumaanaysaa. Waxay ka shallaysay difaacidda ay difaacday dadkii ka dhalatay. Gabadhan iyo gabdho badan sidaa ogtiin walaalayaal, waxa waaye dembi yar ay sameeyeen, dembi weyn hataa ma ahan. Caalamka iyo Afrika iyo adduunka oo dhan, macal waxa waaye waddamada Yurub, macal Maraykanka, waxa waaye kicin bulsho waxa waaye qofka afka looga sheegaa, weli xataa caddeyn laguma hayo oo kicin bulsho waxaa lahaa dadka isku dirto oo meeshaas uu ka dhasho dagaal uu ka dhasho ama dhaawac ha noqdo ama ma taqaannaa dhaqaale ha noqdo hata burburay. Waxa waaye maxkamadda qofka la istaajinaa, laakiin qof afkiisa wuxuu ka sheegay waxa waaye afka looga.
Okay, ninka waxaa la yidhahdaa Shariif, anaa social media weliba aalada TikToka aad buu isticmaalaa. Wuxuu leeyahay Sihaam way xanuunsan tahay, xanuun weliba aad u daran ayay dareemaysaa. Hase ahaatee waxaa loo diiday reerkeeda in Sihaam aan loo ogoleyn in xabsi laga saaro sawajan aawooda. Isagu wuxuu u sababeeyey Sihaam in hooyadeedna micnaha ay dhimatay, Allah u naxariiste, sidoo kale aabbaha dhalayna inuu dhintay. Ma hubno, waa siduu isagu laakiin uu yiri, laakiin annagoo hadalkiisa xukminayno wax cadeyma, laakiin arrinta ayadaan u haynin. Waxaan rabaa in hal iyo laba eraan ka dhaho Sihaam. Kolley haddii waalidiinteeda micnaha ay dhinteen, iyadu way og tahay, iyadoo og in micnaha ay tahay gabar agoon ah, xaalad adagna micnaha ku jirto. Markii laga soo tago in ay magac leedahay, TikTokan aada looga garanayo, maxaa micnaha ku kalifay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya annaga iskale? Xanuunkeeda waan u imaan doonaa, waa gabar walaashi ah, waan ka naxayaa micnaha xanuunkeeda, micnaha runtii weliba si gaara ayada oga naxayaa. Laakiin bal horta ay imaano Sihaam hal la xiree, maxaa lagu xiray? In micnaha dadka waxa laga jaa-iidiyo micnaha mise loo tafsiiro waa iska qurux badan tahay. Sihaam waqti xaadirkan waxay u dhibaataysan tahay mise u xiran tahay wax ayada aan danteeda ku jirin. Magaalada Muqdisho annagoo hebel micnaha reerkaas ah laandheeraa iskale ayay haatan gabadhan u xiran tahay. Micnaha qof micnaha weyn oo dumar ah, dhalinyaro ah oo ismarkaana dee guurjood ah, laga yaabo inay noqoto beri mustaqbalka hooyada insha Allah soo socoto, in wax noocaas lagu xiro runtii soo qaabdara maaha. Haddaan dhaho magaalada Muqdisho anaa isbaara dhigan karaa, reerka annagaa iskale, soo ceeb ma ah. Haatan gabadha horta waxyaalo noocaas u xiran tahay, dembiga lagu soo eedeeyey oo aan ognahay inay qayb ka tahay. Markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan umaado haatan way xanuunsan tahay, xabsiga ayay ku jirtaa, waa inay dhibaataysan tahay. Maalin hore waxaa jirta warqad islamarkaana ay nala wadaagay, warqadaasoo ahayd in Sihaam cudurrada islamarkaa laga helay in micnaha ay ku qornaayeen sidii saxda, takhtar baa soo qoray, wax jirayna ahayd. Waxaan rabaa horta gabadhan ayada ahayd maadaama ay xanuunsan tahay in xabsi laga saaro. Anigu shakhsi ahaantay masraxi ahaan oo u ololeyn lahaa. Sababta u ololeyn maxay marka anigoo og in qaladkay samaysay iyo siday dembi u gashay anigoo garanayo, haddana waxaa jirto gabadhan dembiga iyadu micnaha lagu soo eedeeyay haatan ay u xiran tahay, dad badan baa micnaha lagula soo eedeeyay. Dadka marka ayaga ah qaar ka mid ah maanta xabsiyada kuma jiraan, waa laga saaray. Iyadoo maxay tahay mise ugu jirtaa? Iyadoo micnaha waxay ugu jirta maxay tahay? Maadaama ay xanuunsan tahay maa laga soo saaro xabsiga? Micnaha dee in micnaha runta isku sheego qurux badan tahay. Dadka maanta banaanka jooga iska damaashaadaya neefsa heesto iyo iyadu waa isku mid, xaq bay u leedahay, waa dumar tuwaas, micnaha waxa ayaga dumar bay ahaayeen, hooyo umur baa ku jirtay, ilmaheeda waa loo fasaxay. Gabar la yidhahda Luzina qayb ka heed, waxaa la yidhahda lug baa laga hayaa. Waa gabar imaan hore micnaha xafladiis markaana ay qabsanaysay gabadha fanaanadiis markaana 1 millionka gaaray Sacdi Sharaf, micnaha saa u niikinaysa bay ahayd.
Ma gabadhan waalidiinteedaan nooleen miyaa laleeyahay? Ma garanayo. Ma micnaha dembi kaloo annaga aanu loo sheegin bay iyadu gashay oo dowladda ka gashay? Ma garanata ayada. Laakiinse waxaan wax weeyaan gabadha maskiinta ah ee dulman runtii, weliba micnaha xanuunada micnaha lagu sheegay sida neeftoo kaleeto, waxa la allergy skin weligii ma arkin, laakiin cudurka noocaas kolley wax maga cudur maqaarka ah, ijin fara badan wataa sidii la ii sheegay, oo dadka qaar siyaab kala duwan oo la xiriiray ay sheegeen waqti aan ku jiray baaritaanka mise xaaladahaas markaana gabadhan ee Sihaam Tahliil ah. Waxaan doonaynaa marka oo dowladdeena ka codsanaynaa dadka inay u cadaalad sameeyaan. Waa mar koowaad, dad fara badan baa dulman, dadkaa dulman in loo cadaalad sameeyo way qurux badan tahay. Gabadhana haddii xitaa ay macquul ahayn in lasii daaninin, waxaan dhihi lahaa isbitaal casri ah oo islamarkaana xaaladeeda lagu dabiibo in la geeyo ayaa qurux badnaan lahayd, because ninkii dilaaga ah ee xaaskiisa gubay ee sidaa micnaha ficilka noocaas sameeyey, markuu xanuunsado waa lasoo saaraa, xabsiyaa la geeyaa. Xitaa maalmahayna kasoo gudin waxaa arkayay muuqaal baraha bulshada qabiisa kala duwan aada loo wareejinay, sida aalada TikToka, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka. Ninkii dilaaga ee xaaskiisa gubay oo waxaa laga soo duubay muuqaal arkayay, waxaana garan karin inuu ahaa muuqaal haatan micnaha laga duubay iyo muuqaal hore, isagoo leeyahay waa lasoo saaray oo maqaayad cunto ku cunay. Cadaalad darrada maanta dalkeena ka jirto qaab noocaas ayay micnaha u dhacaysaa, qaab noocaas ay u weynaatay. Qofka maanta wadamada dee dariska nala ah sida dalka Kenya, Ethiopia, Sudan, Uganda, Eritrea, dadka nooc marka dadka wadamada joogaan waxay isleeyihiin dhalinyarta ay wax baranayaan, iskuul ay soo akhrisanayaan, way soo dhamaynayaan, jaamacaday aadayaan, hamigay intaa u sameynayaan wax u baranayaan maxay tahay? Inay dhulka ayaga ay isku dhalan inay ka shaqaystaan ma rabaan, laakiin hamigoodu waxa weeyaan in dhulkooda ay dib ugu laabtaan si micnaha shaqo wanaagsan ay u helaan, ayna yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiinse uma suurtagelayso oo qof markuu arko waxa noocan oo kaleeta ah, cadaalad darrada dalkeena ka jir markuu arko, xoogaha dee waxaa micnaha ka halaawayo hamigii tirada badneed ee waxbarashada u lahaa. Dowladdeena waxay samaynaysaa qof gacan dhiblaa la caawinaya, waa la badbaadinayaa. Ninka markuu dil geysto, ninkiina adeerkiisa micnaha askariga ah micnaha badbaadinayo, intuu gacanta kasoo qabtay gaari saarayo, diyaarad dhoofinayo, waddanka dhoofinayo, kadib micnaha maxkamaduu tagay, wuxuu dhahayaa anigaa micnaha damiinta qofkaas yaa maxkamad la keeni. Kuwa marka maskiimaha ee dulmanaya rajooyinka agoomaha intay la qabtaa xabsi lagu helay, kuwa kalena waa lasii daanaya. Inkastoo horta ayba qalad tahaybo, anaa Xamar iskale iyo reer hebel baa iskale. Reer hebel haddii Xamar leeyihiin maanta may xabsi kaa soo saaraan? Cilmi intaasaa kugu filan, xabsigaasna waxyaala badan baa kusoo baratay, cidda saxda Muqdisho iskalena waa soo baratay. Sihaamey, run markaan kaala hadlo, haatan waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad, insha Allah, Alla subxana wa tacaala ha ku caafiyo. Waxaan kuu rajaynaynaa in marka laba xaadka micnaha marka labaad in xabsiga Alla subxana wa tacaala kaa soo saaro. Kadibna waxaan kagu rajaynayaa inaad noqoto gabar wanaagsan oo dhowrsan oo isla markaana waxyaalaha qaar ka fiirsato. Muuqaalka aad buu saaxiib yaal ila fogaaday, waan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanaya inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ayaa u mahadsan tihiin.